Aniga oo ah ku hadlaya codka reerka Bahabar Celi la yidhaahdo oo dembi ay galeen laleeyahay dad iyo waxa lagu laynayo, maantana 50 qof ka xidhan tahay, hadday horrayso iyo hadday dambaysaba. Sharci baanan la taagnayn annagu Heemaal. Heemaal haddaan sharciga la taagnayn, suu baa nooloogu beddelay iyo barakicin derbi xore. Ciddii wixii ka dhacayna waa la ogaa. Ina Kaahin waxaan ugu sheegaynaa wixii halkaa ka dhacay inuu mas-uul ka yahay, isagu mas-uul inuu ka yahay. Haddii ay macaanku dee malaa qarjiba u hayaa weynoo uu ciidamada ku dirdiree, waan hor tegnay, noo wareeji baan nidhi, wixii kiiskaaba noo dhiib. Uu diidey, afkiisuu naga yidhi iyadoona hor joognoon markhaati u haydhno. Colaad gadabuursiyeysan baa socota oo maxadcasaysan oo Bahabar Celiyeysan buu hortiisa naga yidhi, xafiiskiisa dhexdiisa. Wixii aan ku odhan lahayn halkaasaan kaga aamusnay. Bal waayahay, wasaaradihii noo keen baan nidhi, sharciga aan haysanno waxaabaa nagu filan keliya in sharcigaagii aaway la yidhaaho, waa kanaan idhaaho, waxbaa kaa dhiman iyo waad leedunbaa mid lay odhan lahaa. Dee wuxuu u baahday dhibtuu u baahday ina Kaahin. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa oon gaadhsiinaynaa halkaa wixii ka dhacay ina Kaahin inuu mas-uul ka yahay, wasiirka arrimaha guduhu. Rasaastana Hargeysa laga soo dirayo, rasaastii unbaa la qaaday, dadkiina waa laga tegey. Ninkii ay ku qoraydee loo soo iibiyey habaas buu iska fadhiyaa, lama qaban dee. Kuwa waxaa lagu samaynayaa waa magaalo la xidhay arkay, magaalo la soo galo oo wixii joogaba la xidho, oon col ku jirin, oon dagaal ku jirin, oo jaad iibsanaysa oo qaxwo iibsanaysa, lama aragdee. Waa kicin dadweyne weeye, waa kicin. Maantana waxaa ku meersan wax alla wixii Somaliland qori iyo gaadhi iyo suu ay haysatay buurtuu haystaa. Ugaadho xaq bay leedahay hadday ku dhacdo suuga la garaacaya, iska daa reeraha yaalle iyo ubadka yaalle iyo adhiga yaalle. Ugaadha xaq leh in la toogto aan ahayn oo u ah raashin Somaliland ay kayd u haysata ah. Waxaan u sheegaynaa wixii ka dhasha halkaa waxaa dusha ku qaadani Axmed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadlay. Marka hore halkan maanta waxaanu ka sheegaynaa dhacdadan ka dhacday halkan xeebtan, ma garanaysaa, gobolkan Awdal Oosajoode Selel, gaar ahaan qaybaha ka socda, howlaha ka socda ayaannu halkan maanta u nimadnay inaan kaga hadalno waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo annagoonan u kala hadhin dhibaatada halkaa ka jirta. Awal aan u fiirinayn, waxaanu lahayn marka hore sharci baa lagu kala baxayaa oo waxbaa jiro oo beelay dadku isku hayaan oo waxbaa nidaam bay isku hayaan, hanti bay isku hayaan dadku. Sidii waa laga leexday caynka ah ee la sugayay oo baryahan oo dhan ba la sugayay oo diyaar loo hayo ummaddu u ahayd, waa laga leexday, meelo kalaa la maray, si kalaa loo dhaqmayaa, noocyo kale ah waxaa lagu dhaqmayaa. Intoo sharcigii laga booday ayaa loo adeegsanayaa dadkii military iyo RRU iyo dad caynkaasa ayaa la keenay dhulkii. Dadkiibaa beerihii baa la galayaa, dad baa la barbixinayaa, magaalooyin baa la galayaa, waxbaa dadkii la qabanayaa, waxaa lagu ururinaya baabuur tiknikii ayaa lagu ururinaya, la saarayaa, dabadeeta waxaa la qaadayaa oo la geynayaa Hargeysa, magaala madaxda lagu shubayaa. War waxa weeye sharcigu gobol marka ay wax ka dhacaan dad baa leedahay, waa la yaqaanaa halka laga galo, broseska loo maro waa la yaqaanaa. Nabadgelyada marka la sheegayo waxaa le booliska ku shaqa leh, hay'ado u xil saaran baa jira. Laakiin dadkii oo sharci sugaya oo ishayhaysa, isaysigu wuu dhacayaa dabcan, way jirtaa meesha waa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa hanti baa la isku haystaa. Laakiin waxaa dhacday in RRU iyo military loo soo adeegsado, haf la siiyo, la qaaday ilaa lagu xidha Hargeysa. Wax sharciga baalmarsan weeyaan, maaha wax nidaamka ku jira maaha. Soomalilayna waxay ahayd isku tanaasul iyo ka odayayn iyo arrin ayay magaranaysaa ku socon jirtay. Dhaxalkii uu dhigay Cigaale marxuumkii Allah naxariista waa la ogaa nidaamkii lagu socday. Dee xukuumaddan maanta ma garanaysaa way ka boodday, way ka tallaabsatay, aad bay uga tallaabsatay hawshii. Waxay uga tallaabsatay Muuse Dara wuxuu lahaa Cigaalo howla nabadgelyada iyo sida wax loo xaliyaan ka bartay howla caynkaas.
Dee solution kale u yaqaana, sida kale qaabka kale wax loo xaliyana u yaqaanaa, waan ognaa caynkaa. Dee hadda si toos ayaa indhaha la iskaga qaada, waa laga tallaabsaday. Habaa iska beerahoodii falanaya, shiciba oo qoryahaysan ayaa la ururiyey, waa la qaaday. Oo iska fadhiyo, howlahoodii iska wato, xoolahoodii waraabsanaya, intoo technical lagu soo wareeray iskuulka intoo lagu ururiyey, gebagoodiba halkii laga guray oo la qaaday. Hadda dadka dad dagaalamay ma ahayn, dad wax kala haya ma ahayn, waa la soo dhaafay halkii beeraha la isku hayay, wixii waa laga yimid dhulka, halkan la yimiday. Marka halkaa waxaa la arkayaa inay xukuumaddii si qaldan maanta magaranaysa u adeegsatay awooddeedii, taasna looma baahna. Aad baan arrinkaa u cambaaraynaynaa siday tahay. Waxaan leenahay nabadda ha lagu soo celiyo, broseska halkiisi nidaamka ha lagu soo celiyo oo ha laga saaro argagixisadan la argagixinaya dadka, ha laga saaro. Dad baa hadda maqan oo buuraha ku maqan oo la argagixiyo, hadda magara waraabuhu laga yaabaa inuu cunay, hadda wuu cunay, anuu ma ogi inuu xalay cunay, laakiinse magaraysaa khatar bay ku jiraan dadkii, way barabaxeen dadkii, dulqaadkii dadkan uu ka dhammaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha saaka isaga magaraysaa ugu weyn sharciga, isaga maanta daw hogaaminaya ummaddan oo ku hogaaminaya sharciga, arrinka soo celiyo sideedii loo magaraha kusoo dabaala sharciga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaan dee adaa xukuma, hadduu qaldan yahay adaa qaban kara. Marka waxa weeyaan arrinkan halkii uu lahaa ha lagu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ahay Xuseen Xaashin Dharaar, waxaan ka tirsanahay dhulkaas hay dhibaatadu ka dhacday ayaan wax ogaal ku ahay. Waxaa dhacay maalin Axada in salaaddii subax reera layska soo galay, rag hubaysan oo Itoobiya laga keenay ay soo galeen, rasaas baa lala dhacay, rag wixii joogay buurtaa laga saaray. Waxaa kaloo ku xigay labi-iyo maalintii labaad habeenkii dambena dumarkii carruurtiiba rasaas dhagaa loo gashay. 20 qoys oo beeraley halkaa laga barakiciyey. Somalilan may soo gaadhin intaasoo cisho, 48 saacadood, 48 saacadood may soo gaadhin. Buurtaa la saaray, khudraddoodii waxaa cunay daayarka, basashoodii daayarkaa cunay. Dowladdu xaq ay ku maqnayd ma garanayn. Maalintii saddexaad buu yimid badha saabka ninka Silil iyo taliyaha qaybtu. Odayaashii beeshaa dhibta loo geystay baa la xidhxidho, yidhi saxeexa. Goormaa wax la saxeexaa? Kolka dhibbanaha la soo qabto ayuu ka kalena ku qaboobaa wax la saxeexaa. May dhicin. Afar oday oo beeshii dhibta loo geystay baa la qabtay. Kow, nimankii waxaa sameeyey nin lagama hayo. Dowladda Somalilan waxaanu sheegaynaa arrimaha gudaha, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa waa in wax laga qabto. Wasiirka arrimaha guduhu malaha dagaalunbuu yaqaanaaye. Yah, waad badheedhay, waad badheedhay, suu iyo waxba qaban mayso. Xal baa loo baahan yahay. Sharci baan sidanay oon kula sugaynay oo Somalilan yah waa kaasi. Waxa weeyaan waa 80, waa 65-tii, 65-tii weeyaan kii Somalilan uu ku jiraa. Hadduu sharci shaqayn waayo, waxaan leenahay waar adeer, cid baa loo helinayaa, cid baa yaa wax garab la siinayaa. Muud madaxweynaha waxaan leenahay arrintaas ha soo faragasho, arrintaas ha soo faragasho sida ugu dhaqsaha badan leh. Dadkii oo soo noqday lio barasaabka ka kow ahaa oo noqday oo lagu tegay beerihii qodanaya iyo haddana halkii loogu yimi 9 nin ba halkii laga qaaday, way xidhan yihiin, Hargeysaa la soo wadaa. Waxaa kaloo dhacay daraad sharciga annagoo dadkii la sugayna oo beerahayagii la haysto oo beerahayagii lanoo diidan yahay oo qabiil noo diidan yahay, dowlad nooma diidana, oo dowladdii waxna kale odhan lahaydna ay suu iyo ay nagu soo saartay, iyada dhinac saartay. Dad magaalooyin iska deganaa waxa aan ku jirin ayaa dhinacyada ayaa la raafay. Baabuurtii ciidanka lagu soo gurayay habaasa Itoobiya laga soo gurayay madaxdadley bay yaallaan, waxba lagama qaban, lama gudbin. Baabuur nin lixaad le aniga walaalkaya wato halkaasaa laga qaaday ilaa Hargeysa in isagiiyo lasii wadaa la sheegaya. Rasaas laguma qaban, hub laguma qaban. Yaa kuwii hubka lagu qabtay ee habaas lagu waday xarad bay yaallaan, rasaastii halkaasay taallaa. Waar Somalilan waxaan leenahay, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, wasiirka arrimaha guduhu dagaalkii buu soo wareejiyey bariga iyo galbeed u soo wareejiyey, wuxuu ka helana uu leeyahay jeel ha samaysto, bahabar celi qaada. Jeelkii Jigjigeed jeel Ogaadeen la odhan jiray, jeel bahabar celi ha samaysto, intuu xidhi kara ha xidho. Annakuna fadhihi mayno, ma fadhiyayno hadduu madaxweyne wax ka qaban waayo arrintaa. Yah, ma fadhiyayno. Afarta wadday waqooyi tagaaba annakayna maraan, wixaan yeelanaa isweydiinaynaa.
Jawaab degdega hana siiyo madaxweynuhu, dadkana ha noo soo daayo. 50 nin baa naga xidhan, suug baa lala dhacay reeraha oo dadkii lala dhacay oo maxastii ay halkaa ka tallowday. Waxaan leenahay waar hanti badan baa lunsan, madaxweynuhu arrintaa ha soo faragasho, sharciga yagii aan la sug dowladda, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha, ka cadaaladda, sharcigii waxba uu qaban waaye. Wuxuu yidhi barasaabka oon horeyna u sheegay, ma shaqaynay beeraha, sharciga Somaliland ma shaqeeyo. Hadduuna shaqaynayn beeraha yagana ma daynayno, waan qodanaynaa. Amar buu bixiyey au leeyahay dhulka ha la qoto.
Annaga oo ka magaca beesha Bahabar Celi ku hadlayna, haddaan nahay aqiladii, haddaan nahay waxgaradkii, waxa weeye halkan waxaan kaga hadlaynaa dhibta lagu hayo beesha Bahabar Celi ee moodaysay inay iyadu dawladda leedahay, dawladdani Somaliland inay leedahay tii moodaysay ee dhibta loo geystay baa halkan maantaan kaga hadlaynaa. Waxa weeye beeshu halka Low iyo Caddo iyo Gebile inta u dhaxaysay degtaa, 6 xildhibaan bay ku leedahay Saylac, degmada Saylac. Booramana 3 bay ku leedahay, Lughayo xabad bay ku leedahay. Beesha sidaasa ee ahayd inay leedahay han moodaynay dawladda Somaliland, nin baana kala dilaya. Kalshaale dagaalkii Kalshaale nin soo raray oo Xariirad keenaya iyaa dawladdii iyo annagana kala dhex galay. Waxa weeye annagu weli cid ma dilin, weli cid ma dagaalin, weli cid ma rarin, weli cid ma qaxinin. Waxa weeye waa beer waxaan isku haynay dhulkayagii aan lahayn ee xoolihii sunaamigii naga qaaday iyaan qodanaynaa iyo qodan maysiin baan isku haynaa beeshaan wadannaalee Ciise. Waxa weeye war baan gudbinoo dawladdan gaadhsiinay, wasaaraddii qaabilsanayd ee arrimaha gudaha iyo tii beeraha iyo tii golaha deegaanka inii imanaysaana lagu lahaa. Halkaa ballan baana loogu qabtay, ballantii baan ku fadhinay. Ballantii waxaana la yidhi Bahabar Celaay dhulkan ma geydiina iskaga baxa oo baaqaa naloo soo diray. Waar nama qabato, wuxuu waa dhulkayagii, waar halkaabaa naallaa, dawladdan ka rabnaa wixii ay noogu ballan qaaday, sharciga yagii xaqa yaga inay noo egtaan doonaynaa. Tii waa la waayey, qori baa nalooga dambaysiiyey iyo qaxid. Hantidayadii iyo reerahayagii iyo carruurahayagii maanta meel ay yaalliin ma naqaano. Suu iyo tanasisataa naloo keenay. Waxa weeye annagu Muuse waxaan Muuse meesha ninka isagaa ugu sarreeya dee Somaliland waa madaxweynihii, ninkii waxa furfuri lahaa ee wax qaban lahaa cidda gardaran qaban lahaa weey. War waxaan u malaynayaa Muuse anuu ma garanaya dee xagga wax ka eegaye. Muuse weli annagu waxaan leenahay war dawladdeennii dhan bay ka raran tahay, Muusow dhan bay ka raran tahay. Kii shalay rasaasta lagu qabtay lama qaban ee 12,000 ee midhee rasaasta lagu qabtay uu socday, rasaastii biidaa la geliyey. Annagu waan ognahoo dhulkaan naallaa, cid wax ka qabatay ma leh. Tii kale ta kale taa ka horteedba waan dulmanayn annagu gobolka Awdal kolka laydhaa ee Selel laydhaa, Selel shaqaalihii Selel aan ku lahayn dawladda wasaaradaheeda iyadoo qoraysa oo halkaa la sareeyo 7 agaasime loo qoray beesha Ciise oo Isaaq u qoray oo la geeyaan tegno. Waxaana la yidhi wasiirkii aan ku horraynay wuxuu nagu yidhi salaamu calaykum, kolkaan nidhiyeen calaykum asalaam, qoladii Selel ka timiday baan nahay, uqaal caynka ayaan nahay, wasaaraddaadaan u soconnaa. Salaamu calaykum nama odhanay, ma beeshii la dhacay ee Ciise iyaad ahaydeen buu nagu yidhi wasiirka. Iminka dawladda Muuse Biixi waa dhici weyda 2 cisho ama berri ama sahan dambe ay dhici weydo, wax kalaa la maqli, wax kale iyaan lagu wada hadli doonaa. Lama odhan baad odhanaysiin. Beesha Bahabar Celina waxaan leeyahay waar dagaal u diyaargalooba, meeshaad joogsanaysiin iyo wixii niga dambeeyee sahaya qaata, diyaar ha noqdaan. Hadday dawladdaasi soo jawaabi weydo Wixii aan yeelayna innagaa isweydiinayna.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo Cabdiraxmaan Muuse Aara oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac, waxaa jiray saddexdii sane ugu dambaysay dixdaa Cabdulqaadir Laydha ilaa Habaas ilaa Xariirad mushkilad soo noqnoqotay ayaa ka jirtay. Mushkiladaana dadka deegaanka ee halkaa degan ayaa waxay ku hayeen dadka kale ee la degan ee jaarkooda ah. Dhibaatadaasi dil bay ahayd, beer la gubay ahayd, ceel la aasay ahayd, qof ceel lagu riday ahayd, dhibaatooyin badan oo kala bedelan ayay ahayd. Waxa u dambaysay taa u dambaysay ee reerka dadka Itoobiya ka yimid ay ku soo galeen dadka halkaa beeraha qodanaya. Xaqiiqada markaan run isku sheegno, dadka beesha Bahabar Celiya halkaa degan nabad bay doonayaan, nolol bay doonayaan, beere inay qotaan bay doonayaan, dhulkooda inay iska degaan ooy beerahooda iska qotaan oy nabadda ku noolaadaan bay doonayaan. Cid ma doonayaan inay dhibaan, laakiin waxaad mooddaa in lagu qasbayo inay dagaal galaan oy dhintaan oy wax dilaan. Waxaa taa daliil u ah kuwii ka soo galay galbeed ee dadka deegaanka ay u yeedheen ay yidhaaheen beerahan baabi'iya, way baabi'iyeen. Degmadii, maamulkii degmada, maamulkii gobolka oo jooga ayaa 24 saac dhexdooda ciidankii waxaa sameeyey dhex joogeen. Suuna laguma dalban, aakana laguma ridin, booliisna ma qaban, sidii bayna iskaga tegeen oo Itoobiya ku galeen, ilaa iminkana way ku maqan yihiin. Beeshaa meeshaa deggan ee aan xildhibaanka u hay anigu, waxay dileen oo dhintay ma jiro, waxay dhaawaceenna ma jiro, waxay dhaceenna ma jiro, cid ay barakiciyeenna ma jirto. Qaylada beenta ah ee laga dirayo Heemaal iyo maxaanku dhahdaye intii qabaanatay ee la leeyahay reer baa lagu maxay baa la dilay, islaam baa waxba kama jiraan. Ninka waxaa laga rabaa marka ummadda sidaasa waxay doonaysaa inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay noolaadaan. Laakiin waxaad mooddaa dadkan sida shalay dhacday ee ciidan suu iyo borono wata loo soo qaatay ee meel walba lagu kiciyey ee magaalo dhan oo degan oo ummadda iska saayso ku meel kayba ku socotaa wixii ku safara aan midna loo kala eegino, gebigoodiiba la raray. Waxalla waxay galabsadeen lama garan. Wax Somaliland weli ka dhacayna maaha arrinkaas. Arrinkaas wax loo dul qaadanaya kara totally maaha. Arrinkaani wuxuu ka soo fulay, anigu sidaan aaminsanahay, qof isagu ciil qaba oo doonaya dad inuu u hiiliyo, dadna meesha ka saaro. Waxaana daliil u ah dadkan beeraha intaasoo sanay ku dacwiyaan, waa beeraha iyagii baa doonaynaa inaan beeraha qodanaan doonaynaa, sidee bay leeyihiin. Sharcigiinnuna ma socdaa la leeyahay, beerana ma qodanaysaan, halkan nama degaysaan. Dee haddii ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhexeeya dadkana uu maanta noqday mid qabiilu hiilinaya, taasi waa nasiib darre iyo ayaan darre ku dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidan qaran baa tihiin, ama aaryaariu ahaada ama maxaan ku dhaha booliis ahaada. Haddii idinka maskax khaldanay ay idin soo dirtay oo tidhi maxaan ku dhaha baabi'iyo ummadda ku tacadiya, idinkuida caqligiisna isticmaashaan bay ahayd. Waayo dadkan dhibna ma geysan, qof ay dileen, qolof ay dhaawaceen, waxay dhib ay geysteen ma jiro haba yaraatee. Ummaddanna waxay sugaysaa xal iyo in ummadda la kala dhexdhexaadiyo, la war adna adaa halkaa joog, adna halkaa qodo, adna beertaa qodo, in la idhaa bay sugay. Taas in la soo daayo si degdeg lagula soo daayo.
Garbasa wuxuu yidhi maanta Allahu akbar oran maayo, maantaad Burco ku shirayseen bismillaahi baan leeyahay buu yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbarta dadka laysa yeeli maayo yidhi. Waxaan ku sheegayaa waxaana laga hadlayaa waa maqashaadii kaa hoos si fiican baad noo xasuuqaysa weeyaan. Inaan Hargeysa ka garanayaay dalka wuxuu ku leeyahay ma ogtahay? Mushaarkayga baad ku bixisaa, cashuurtaydaad ku bixisaa, mushaarkiisa qaranka ku bixisay. Qaranka Somaliland waxaa la moodayay ku wax taraya.